Qaar ka mid ah qoyska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sheegay in xaruntii xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ee oo ku taalay agagaarka garoonka dhalinta ee dhanka Jigjiga Yar ayaa ay sheegeen in beesha Habar Awal, gaar ahaan dad iskugu jira dhalinyar iyo rag iyo haween ka soo jeeda beesha Sacad Muuse, ay maanta weerar ku soo qaadeen xaruntaas oo ay albaabada iskugu dhufteen. Waxaanay sheegeen mid ka mid ahaa askartii ilaalada iyo dadkii xarunta ilaalin jirayna ay laayeen oo ay meesha ka eriyeen. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in xarunta oo furan oo ilaaladu joogto ay soo galeen, taas oo ay sheegeen in ay gebi ahaanba gurteen wixii xafiiska xisbiga Kulmiye tan iyo intii la aas-aasay ee xilligii madaxweynihii hore dhintay, Allah u naxariistay, Axmed Siilaanyo, oo isagu xaruntaa uu ku jiro maanta xisbiga Kulmiye, ay tahay tii ugu horreysay ee la furay oo dhakumati oo dhan ilaa iyo Muusena uu halkaas fadhiyi jiray guddoomiyaha ka ahaa, ay gebi ahaanba wixii dhakumati xisbi xaakimka Kulmiye uu lahaa iyo dhammaantood bugaagtii taallay iyo wax kasta oo xafiiskii halkaas ah ay gurteen iyo waxa ay jajabiyeen. Waxa ay sheegeen in arrinta maanta ka dhacday xarunta xisbiga ay ahayd mid aad u fool xun.
Yidhahdeen waa xaruntii, waa qufullo cusub bay ku dhufteen waashmaankii, labadii askarina
Waar waxaan
way budheeyeen, askartiina way eriyeen. Askartiina way eriyeen.
Inaad gudoomiye ku-xigeenka xisbigun ayuun baynu magacaabaynaa. Ina Maxamed Kaahin haddaa baan u tegayaa, gudoomiye ku-xigeen xisbiga ayuunbuu soo magacaabaya. Gudoomiye ku-xigeen xisbigaa baa la magacaabaya, khalaas.
Dhammaan wayn salaamaya gowla laale falaash Cabdi laba Cabdi Fataax Daljir Qaran iyo Mutaas, dhammaan wayd.
Inaad gudoomiye ku-xigeenka xisbigun ayuun baynu magacaabaynaa. Ina Maxamed Kaahin haddaa baan u tegayaa, gudoomiye ku-xigeen xisbiga ayuunbuu soo magacaabaya. Waa intaa, gudoomiye ku-xigeen xisbigaa baa la magacaabaya, khalaas. Xisbigaaga tuurtaad ku sidanaysaa, ma garad? Tuurtayna waxaynu ku sidanayna isagoo baahanta shaqo kale uma baahna. Inaadare gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ayaa la bedelayaa. Samaale waabay soo dhawaatayba sheekadu.
Xafiisyadiiba way jabiyeen.
Iyagaaba soo dhaweeyeba markaas.
Waraaqihii iyo shahaadadiiba.
Sacad Muuse Nair way soo dhaweeyeen. Qalbi Nuuray, may maqlaysa?
Labadiinana waashmaanka xarunta ilaalinayay, kii dhirta biyeynaya, kii waashmaanka iyo labadii askari way soo dhigeen. Walaal, goobjoog baan hayna, waa telefoonada yimi. Xafiiskii dee uma tegay iyo qalabkiiba way la wareegeen. Meeshana waa la jabsaday qufuladii hore, washmaankiina waa la diliyey, kii dhirta biyeynayay iyo labadii askari xarunta ilaalinayay.
War xisbiga guddoomiyihiisu waa Maxamed Kaahin. Ku-xigeenun baynu u baahnay, wax kale uma baahnay. Ku-xigeenka haddaynu doono Warsangeli baynu ka dhigaynaa ama waxaanu ka dhigaynaa Habar Yoonis baynu ka dhigaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi Habar Yoonis baynu ka dhigaynaa.
Soofa Iyo waryo war ficil baa loo baahan yahay, hadal iyo waraaqatoona way dhaaftay. War hadal
Dee inaad xisbiga ina gudoomiyaha isagaa bedeli kara dee.
War hadal uma baahna, waxa u baahan Ficil bay u baahan tahay arrintaas Inamada jabal jooga gacmaha
Gudoomiye ku-xigeenka isagaa bedeli kara. Eeg dal jiro inaad dal jiro dhegeyso.